Shantii calaamadood oo ay nasbadu lahayd waxaa inoo haray waa xadfu nuun oo keliya. Fatxada saddex boosay degtay, alifka hal boosuu degay, kasrada hal boosay degtay, ya-dani waa tan hadda u dambaysay oo hal boos, laba boosay iyana degtay oo muhanne iyo jamcu mudakar Saalim. Waxaa inoo dhiman marka waa xadfu nuun. Wuxuu dhahay sheekha raximah llah: wa amaa xadfu nuuni, nuun jaristiisa miya, fayakuunu wuxuu ahaan calaamatan, calaamad ayuu wuxuu u ahaan linnasbi, nasbadii buu calaamad u ahaanayaa, fi lafcaali alkhamsa, ficiladii shanta ahaa ayuu calaamad uga noqonayaa nasbada, allatii ficiladaasoo rafcuhaa markii la rafcinaayo la godaayo lagu godayay bithabaati nuuni, nuun oo la sugo. Alafcaal alkhamsa waa soo moodnay, waxaanan ku soo barannay baaburafca. Afcaal lkhamsa waxaa la dhahaa kulu ficlin mudaaricin itasalat bihi alifu lithnain waaw aljamaaca yaa lmukhaataba. Ficil walba oo mudaaric ah oo la xiriirsado damiir laba ku tusinayo, sida tafcalaani, yafcalaani, ama la xiriirsado damiir wax badan ku tusinayo oo waaw ljamaaca ahi, sida tafcaluuna, yafcaluuna, ama inuu la xiriirsado damiir haweeney lala khitaabayo, sida tafcaliina. Idan afcaalu lkhamsa waxay tahay marka tafcalaani, yafcalaani, tafcaluuna, yafcaluuna, tafcaliina, noocaas afcaasha ku timaado. Hadda mathalan tadhabaani, yadhabaani, tadhabuuna, yadhabuuna, tadhabiina, tashrabaani, yashrabaani, tashrabuuna, yashrabuuna, tashrabiina. Ayib, afcaalulkhamse markii la rafcinayay maxaa lagu rafcinaya? Calaamatu rafcada maxay ahayd? Bithabaati nuun, nuun oo la sugo. Oo hadda tafcalaani waa marfuuc baa la odhan, calaamatu rafcihi thabaati nuun, nuun sugidiisa wey. Markii afcaalulkhamse la raba in waxaa weeyaan la nasbiyo la kordhigaayey, nuunkaasaa la jari, laazim wax jarayaana meesha yaal. Sida hadda maalan Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: yuriidaani an yukhrijaakum min ardikum bisixrihima wayadhabaa biطariiqatikum almuthla. Bal u fiirso, yuriidaani waa afcaal lkhamsa, sooma? Nacam, waana marfuuc bithabaati nnuun, sax? Ayib, an yukhrijaakum, fiiri marka, an yukhrijaakum, yukhrijaakum asalkeeda waxay ahayd yukhrijaanikum, nuunkaa la xadfay, antaan ka hormartaana sababtay, waynu baran doonaa. Marka an yukhrijaakum, yukhrijaakum waxaan leenahay mansuub, waa ficil mudaaric oo min afcaali alkhamsa ahi, weliba wuxuu la xiriirsaday waa alifu tathniya, sooma? Alifulithnain ayuu la xiriirsaday. Yukhrijaakum asalkeeda waxay ahayd marka yukhrijaanikum, saasay ahayd, nuunkiyaa la jara marka. Idan marka calaamatu nasbada waa xadfu nuun, nuunkoo jarmay wey. Wayadhabaa, fiiri marka, wayadhabaa biariiqatikum almuthla, wayadhabaa, yadhabaa mansuub wa calaamatu nasbihi bixadfi nnuun. Asalkeeda maxay ahayd? Yadhabaani bay ahayd, soo ma jeed? Wuxuu kaloo Allah tabaaraka wa tacaala yidhi: lan yaduruukum ilaa adaa. Lan yaduruukum, yaduruukum mansuub wa calaamatu nasbihi xadfu nnuun liannahu min alafcaali alkhamsa. Asalka maxay ahayd? Lan yaduruunakum bay asalkeeda yahay. Nacam, nuunkiyaa la xadfay, yaduruukum marka waa mansuub, calaamatu nasbada waa maxay? Xadfu nuun, nuunka oo la jara calaamatu nasbo u ahi. Axaadiidta nabigeenna waxaa ku soo aroortood wada garanaysaan.
Haweeneyda nabigeenna uu la hadlayay xadiidkii Bukhaari Muslim, waatan uu ku dhahay nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi: "Turiidiina an tarjicii ilaa Rafaaca? Turiidiina an tarjicii ilaa Rifaaca? Ma waxaad doonaysaa inaad ku laabato Rifaaca ninkii la ohan jiray?" Turiidiina waa cadda iyada sooma, waa marfuuc. Calaamatu rafcada waa maxay? Nuunka la sugay wey. Jazaka Allah khayr. Bithabaati nuun, nuunkaasoo sugan. An tarjicii, fiiri marka, an tarjicii asalkeeda maxay ahayd? Tarjiciina, saasay asalkeeda sooma. Markaasaa an gashay, an tarjicii, nuunkaa la xadfay. Marka tarjicii mansuub, calaamatu nasbihi bixadfi nuun liannahu min alafcaali alkhamsa. Soo waadix maaha? Afcaal lkhamsa markii la nasbinaayo ee la kordhigayo, maxaa lagu kordhigayaa? Nuunka jaristiisii. Nacam, nuunkoo la xadfo. Marka halkaas boos ayuu leeyahay xadfu nuunka, waana alafcaal alkhamsa.